Daawadayaal, marka waxaan rabaa oo kale marka dadkan qodobkan aan ku dhex jirnay waxa weeye qodobkan intii federalismkan haddeerta jira de kolley inagu maynaa dooran ina lagu khasbay horta inay isla fahmaan. Taas waa taas oo ay arrintaasi dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka saddexdaasay ka kooban tahay dowladdu haddeerto. Intaas waa inay ka shaqeeyaan horta in ay iswaafaqaan, bal nimankan maamul goboleedada iyo iyagu iswaafaqaan. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa loo baahan yahay in ay qaadato mas'uuliyadda hooyanimada, inay qaadato mas'uuliyadda hooyanimada, inay qaadato, ayaguna maamul goboleedaduna inay qaataan mas'uuliyadda caruurnimada, kadibna ay noqdaan inay isku yimaadaan, ummadanna ay u dhisaan ciidan isku xidhan, in deegaanada la isku furo, in ciidamada iyo dhinaca yani cashuuraha iyo dhinaca xuduudaha iyo ilaalinta iyo ciidamo isku dhafa oo Soomaaliyeed la sameeyo oo adag, in wadankan wax laga qabtayna baahan. Aad iyo aad baynu arrintaa ugu baahan. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Somaliland oo gaar iyo waxaa soo haray dadka kale ee Soomaaliyeed ee goboladan kale lagu darsaday, ee dalalkan kale lagu darsaday. Okay, aynu ku horeyno Somaliland. Somaliland ilaa haddeerto kuma dhex jirto federaalkan, taas waa waaqic jira. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Waa si kastaba ha noqoto, dhaliil kastaba ha lahaato, laakiin jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray meesha ay joogaan ee dhinaca isdoorashada iyo dhinaca amniga iyo dhinaca ha jirto tabashooyin iyo kale iyo arrimo kale iyo dhibaatooyin kale oo xataa deegaanadaas ka jira oo deegaanada qaarkood ka jira oo dhibaatooyin dhinaca amniga ah iyo dhinaca yacni jujuub dhinacyada qaarkood ay sheeganayaan. Innagu mar walba dhexdhexaad baynu sameynana, qolo walbana waxay qabto baynu ku ixtiraamanaa iyo fikirkooda. Laakiin arrinta rasmiga ah ee arrinta loo celinaya waxaa weeye magaalooyinka waaweyn iyo dhulka Somaliland doorasho waxaa ka dhacday qof iyo cod ah oo qof walba codkiisa lamana odhan karo dee 1 milyan oo qof baa iyo ka badan oo codka ka qayb qaatay ayaa lacag la siiyey, iyaga lama odhan karo. Haba abaabulayaal iyo waxyaalo kale iyo si kastaba ha ku baxdo, qarashkaas ha ku baxo, laakiin waxa uun muuqdaa waxaa weeye doorasho lagu tartamaya halkaa ka dhacday, nabadgelyo ayaa halkaa ka dhacday, ciidan Soomaali ah baa jooga oo runtii aan ahayn ciidan shisheeye, structure dowladeed oo ha dhinac kastaba leh baa ka jira runtii. Marka waxa ay iyagu aysan ku dhex jirin arrinta aynu ka hadlanaa, qodobkeena khuseeya inaga waxa weeye federaalkan haddeerta Soomaaliya ka jira, federaalkan haddeerta ka jira laysku waafaqay ilaa iyo Nairobi la soo waday, ilaa iyo Garowe lagu soo qorqoray, waxaasoo dhan iyagu qayb kama ah. Sidaa daraaddeed gambar gaaban bay ku fadhiyaan. Gambarka gaaban ay ku fadhiyaan waxaa muuqata markaa dad badan oo diblomaasiyiin ah oo yacni reer Somaliland markaad wax weydiiso aad tiraahdo halkee ayay arrintiinu maraysaa, waxay ku leeyihin bal qolyihii horta federaalka ku heshiiyey ayagu ha heshiiyey. Marka si loo eego waa arrin gara, marka si kaloo loo eegana gar maaha. Marka si loo eego waa gar, waxay gar u noqonaysaa yacni maadaama ay waqooyi koonfur la ahaa markii laysku imaanayay, inkastoo marka hore dee Soomaali uun lahaayo, inagu waqooyi koonfur in xuduud inaloo kala sameeyo inagu aynaa dooran, haddana de waa waaqac jira in ay sidii noqoto hadeertan oo koonfurtii xal ay keento, ayagu ay ku heshiiyaan koonfurtii, dowladooda ay wada dhistaan, ciidankooda ay isku darsadaan, wax ay wada leeyihiin oo kala sarreyn iyo kala dambeyn ah oo jirta kolkay yimaadaan markaas miiska la wada fadhiisto oo la wada hadlo. At the same time arrintaas waxaysan gar ku heleynin deegaan nabdoon oo barwaaqo ah oo dowlad ka jirto ayay joogaan oo haystaan, inay qayb ka noqdaan oo wanaagsanaa lahayd, inaysan dhihin annagu shaqo kuma nihin oo banaankaas beri baanu ka nahnay. Aakhirana waa laydinkula xisaabtamaya mas'uuliyiintaas. Maxay tahay? Mas'uuliyad baa idinka saaran dadkan iyo deegaankan, mas'uuliyad waxaa idinka saaran dalnimo, oo waxaa idinka saaran mas'uuliyad walaalnimo oo tii islaamnimo oo tii caylanimo iyo tii wax wada lahaansho. Meel aad kaga baxsan kartaan oo hadeerto ma jirto, waayo dal Somaliland la yidhaahdo oo independent ah oo la aqoonsan yahayna ma jiro. Cid maaragtay ii sheeg hadeerto idinka mudan arrimahaas inaad idinku xitaa aad u noqon lahaydeen dhexdhexaad oo dhexgeli lahaydeen, oo xataa ayaga intaad isku soo dhaweysaan idinkuna markaad wada hadashaan waxba kama xumaadeen. Haddaad sideeda ku liqdaan oo idinka maamuladan haddaad tirahdeen maamulada waxba nagama khuseeyaan, dowladda dhexa wax naga dhexeeya, dowladda dhexe haddaad wada hadashaan oo isla afgarataan waa idiin ducay lahayn oo ummadda Soomaaliyeedna waa runtii waa ku farxi lahayd. Marka Somaliland waxaa la gudboon shacab ahaan horta shacabka Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladdu waa kala labo. Xukuumadda iyo dowladdu kolley go'aamadooda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inagu inayna waxba ka bedeli karin, laakiin dadka shacabka ahi waa dad Soomaali ah, waa dad wanaagsan, waa dad wax bartay. Yacni ayaga waxaa la gudboon qalbiyan inay qalbigooda bedelaan, islamarkaana aynu horta meesha ka saarno nacayb Soomaalinimo in lagu tuhmo deegaanadaas, oo deegaanadaas waqooyiga la yidhahdo waa deegaano dadka Soomaalida neceb. Taas in horta meesha laga saaro. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, way ismudan yihiin, mana kala maarmayaan. Maalin walba waxaynu ka sheekanaa caalamkaas iyo siduu Yurub oo aynu ogeyn dalkii ugu awooda badnaa ee 300 400 oo sannadood ka hor adduunka gumaysan jiray ee imbaradooryadii ugu weyneed ee caalamka gumaysatay, innagana xataa saa inoo halakaysay, khilaafka maanta ina dhex yaallana ina geysiisay, ayaa Yurub inteeda kale iska furfuri kari la oo dal independent oo dhaqaalihiisa iyo nuclearkiisa iyo codka fiitada qayaxan.
Britishku iyo saameynta uu leeyahay dee cidna loo sheegi maayo. Qof Soomaali ah oo maanta warbaahintan daawanaya Horfadhi Media uma sharaxayno saameynta uu leeyahay, waynu naqaanaa. Baa Yurub oo ay u galeen urur ahaan ka bixi kari la waa African Union. Soomaaliya damacdo inay ka baxdo, Morocco African Union markay ka baxaysay si fudud bay uga baxda. Yacni maxaa jiray? Shuruucdii waagaas ayaa ahaa shuruuc degdega, laakiin hadda shuruucdu way adagta. Dhaqaale baa isku xidhan, dadkii baa isku xidhmay, bulshadii baa waxay noqdeen the things waa wixii baa waxay noqdeen the global village, oo wixii oo dhan ba tuulo isku noqotay. Danihii waa qofkii oo dhan danahoodii baa isku wada xidhan. Innaga danaheennan waxaa loo arkaa mararka qaarkood in la yidhahdo innaga dana iskama ka xidhna. Somaliland lacag gaaray leedahay, dhaqaale gaaray leedahay. Waxaa hubaala fakriga iyo haddii qiimo dhac dhaqaale iyo dhibaato iyo gaajo iyo cambuulo la'aan hadday ka dhacdo Garowe, hadday ka dhacdo Boosaaso ka dhacdo, ay ka dhacdo Marka, way saameynaysaa. Wayna ogeynaa Hargeysana way saameynaysaa, deegaankana way saameynaysaa. Waa tii reer Hargeysa ay ka qayb qaateen dhibaatadii halkaasi ka dhacday ee dhaqaalaha maaragtay loo geeyey dadkii macaluush beriga abaarta iyo ay ka dhacday. Sidoo kalena waa tii beriga dhawatay duufaanadu dhaceen, waa tii Muqdisho laga soo qaaday lacagta la geenayey deegaankaasi la geenayey. Waa la isku baahan yahay. Siyaasad ahaanna waxba ma nihin haddaynan runta isku sheegno, military ahaanna waxba ma noqon karno haddaynan yacni arrimahaas oo dhan ayna ka waantoobin, bulsho ahaanna aynan arrintan bedelin. Marka bulshada Soomaaliyeed maxay sameyn kartaa? Bulshada Soomaaliyeed ee Somaliland ku dhaqan waxa ay sameyn kartaa iyagu marka u horeysa inaynu hadallada caadifada, hadallada xunxun, hadallada warbaahinta loo isticmaalo, social media qayb bay ka qaadanaysaa. Akhrina waa lagugula xisaabtamayaa hadallada kala fogeynta ee oo waayo hadal kala fogeyna inaad mediada u isticmaasho, hadallo cay ah, hadallada dadka qaarkood commentska dadku ay bixiyaan meel kasta ay ka bixiyaan waa media. Ereygan aad adigu qorayso iyo hadalladan faafinta iyo waxyaalahan dadka ay kala fogeynaya, Ilaahay subxana wataala wuu xaaratimeeyey. Anigu dee haddeer diin idinkala hadli maayo, laakiin waxaan idinkala hadlayaa qadiyaadka siyaasadaha ee caalamka ka jira. Laakiin waynu ognahay diintu halkay ka taagan tahay, mabaadi'da caalamkuna halkay ka taagan tahay waynu ognahay. Dalkan Maraykanka iyo dalka la yidhaahdo dalka Jarmalka, xataa dadyoogoodu waa laba dad oo runtii waa European Jarmalka ka yimid oo wadankan Maraykanooba baa joogo, luqadiina ilaaway. Haddeertaan dad Maraykan oo luqadan Ingiriisiga ku hadla af Jarmalkiina ilaaway. Waxaad arkaysaa qof awowgiisii shanaad ama lixaad uu ka yimid Yurub oo ka odhanaya Jarmal baana, oo Jarmalnimadii weli ku faanaya, hal ereyna kama yaqaan, dhaqan kama yaqaan, isku mid ma aha midabkaas. Si kale marka loo eegana diintuna way ka dhaxaysaa oo intooda badan waa Catholic iyo bay u badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay xilligii inagu aynu dhalinyaro ahaan aynu qalbiga ka midoobi lahayn danahan siyaasadeed in lagu kala fushanayo meel looma kala socdo. Deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ay ku dhaqan yihiin ee Geeska Afrika ku yaala, dowladda Jabuuti runtii waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn oo tan haddeertan ka hadlanay ee Somaliland saaran oo kale kaba sii daran, waayo iyagu Somaliland dhaqaale ahaanna waa ka roon yihiin, dal ahaanna waa dal la aqoonsan yahay. Waxaa iyagana maanta la gudboon inay ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimadooda inay ku caawiyaan, inay dowlad Soomaaliyeed la helo, xal Soomaaliyeed in la helo ay ku caawiyaan. Inkastoo ay dadaaleen marmarka qaarkood, haddana marar badan waxaa jiri kara dadaalka qofku inuu ka sii badi karo, dowladdu inay ka sii badi karto, mas'uuliyiintu inay ka sii badi karaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankan reserve area loo odhan jiray ee Soomaali Galbeed, waxaa iyaga la gudboon marka u horeysa in ay ka tabaabushaystaan dhibaatadan xooggan ee uga imaan karta deegaanadan iyo dadyoogan ay leeyihiin xuduudda ay leeyihiin. Waxaana loo baahan yahay inaysan ku milmin, isla markaana aysan iyagu horta kala qaybsamin. Qatar baa tusaale inoo ah. Dalka Qatar 300 iyo 400,000 dad ka yara sida ay ugu midoobeen ee dalalkii kale ay sutada ugu qabteen. Haddii idinku aad midoowdaan oo aan marba mid idinka ahi uusan intuu ka soo wakiil noqdo Amxaaro iyo Oromo, uusan laydinku dhangadeen oo idinka qabiil qabiil laydin kala jajabin ama deegaan deegaan laydin kala jajabin, oo aan laydinku odhan qabiil wax ku soo doorta, oo heerka haddii laydin gaarsiiyo wixii la doonaa laydinka fushan karaa. Waxbarashada iyo nabadgelyada dadka aad la nooshihiin inta xal la helayo inaad la noolaataan waa muhiim, laakiin inaad idinku isku noolaataan, isku tashataan, Soomaalida kale ee aad xuduudda la leedihiinna aad caawisaan oo dalkiina markay soo dhex marayaan iyo markay ganacsi u imaanayaan. Tusaale ahaan hadda deegaanka Wajaal oo kale waad aragteen ganacsiga iyo Jigjiga siduu isugu xidhan yahay, inaad wixii aad fududaysaan oo runtii aad aad iyo aad u fududaysaan oo dadkan deegaanka ka imaanaya ay dhex maraan oo aad aad iyo aad u fududaysaan oo soo dhaweysaan oo ganacsigooda aad si wacan uga u kala iibsataan oo aydan dhibaateen oo laysbasaasin, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo aad iyo muhiim u tahay inaad deegaanka dalka aad haddeerto meeshaas aad joogtaan inaad ku tashataan intay Soomaali wax noqonayso, inaad Soomaali wax noqoshadeedana ka qayb qaadataan, nabadgelyada iyo midnimada dhexdiina iyo Soomaalida dhexdiina inaad adkaysataan. NFD dadka ku dhaqan ee dadkan waqooyi Bari Kenya meesha loo hadda loo bixiyey. Waa dad Soomaaliyeed, runtiina way dadaaleen ayagu, runtii way dadaaleen marka loo eego dhibaatooyinkii jiray. Aad bay dad wax bartay oo runtii oo Soomaali wax ka muujiyey, ilaa xad in qof Soomaaliya laga soo doorto magaalada Nairobi ayay gaarsiiyeen. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee wax ka bedelay nolosha dadkaasi waxaa ka mid ah dadkii qaxoontiga ahaa ee Soomaaliyeed ee idii soo qaxay, ee idii yimid, ee wadanka marka soo bariyo idii yimid, oo horta runtii Soomaalida Nairobi ina awood dhaqaale iyo mid isku duubniba ka muujiyey. Waxaa loo baahan yahay dadkaas inaad caawisaan, idinkuna soo dhaweysaan. Waxaanad ogaataan kuwa haddii meesha laga saaro oo dadkaasi hantidooda iyo maalkooda la dhaco, idinkana in aad ku xigi doontaan, inaydan dadkaas aydan dhibaateyn marka ay isku soconayaan. At the same time inaad ammaankiina ilaashataan oo qofkii xun, ciddu doona ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado ama Suudaani ha ahaado, inaad iska qabataan oo dalkiina iyo deegaankiina dhibaateynaya, taas waad ku mahadsanaan doontaan. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye dadka becsharada u imaanaya, dadka waxbarashada, dadka waxbaranaya, dadka magaalada jooga, dadka danaha kale ee dhoofitaanka iyo waxaas leh, inaad idinkuna runtii aad isku xidhnaataan oo Soomaali ahaan aad gacan qabataan. Runtii dadka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha Soomaaliyeed, xilka ugu badan maanta iyagu ku dhacaya. Maalin walba culuma la hadasha. Maalintii dhaweetay muxaadaradii lagu furay caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa lala hadlay. Mas'uuliyaddaas in aakhiro lagala xisaabtamayo culimadu way sheegeen. Maalintii la dooranayay Deni laftiisana waa arkayay shiikh ka hadlayay oo isaguna ka furay muxaadaro ku furay, si wanaagsan runtii u hadlay. Culimada lafteeda, culimada Soomaaliyeed laftooda waxyaalo waaweyn ama shaqooyin waaweyn baa u yaalla ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la jooga xilligii qolo walba toos loola hadli lahaa, qolo walba xilkeeda loo sheegi lahaa. Culimada Soomaaliyeed waxaa batay dilka iyo banaysashada dilka iyo qofka muslimka in si fudud loo dilo. Dadka Soomaaliyeed waa dhamaadeen, dadka Soomaaliyeed waa dhimanayaan. Dilkuna ma aha oo keliya qaraxyadan iyo xabadan la isku dhufanayo. Dilku aad buu u fara badan yahay. Waxaa jira dad lagu dilayo tahriib oo niman magafayaala oo waddanka oo dhan jooga caruurtii Soomaaliyeed intay aruuriyaan inay badaha ku shubayaan oo caruurtii ay badaha ku le'anayso. Dadkaas caruurtaa way dileen. Qaarkood waxay ku dhimanayaan xeryaha meelahan saxaraha, dhulkan lamadegaanka ee deserts. Qaarkood waxay ku dhimanayaan badaha ayay kusii dhamaanayaan. Kuwo kale waa la adoonsanaya oo la gumaysanaya. Kuwo kale jeelashay ku dhex dhimanayaan. Nimankaas dadka caruurta khaldaya ee ku odhanaya weydi dhoofinana ee gaxaanaya dil bay geysanayaan. Culammadu inay arrimaha waaweyn ka hadlaan way tahay. Arrimahan iskaalaysiinta iyo ururadan tirabeelka ee diimaha ah ee maalin walba firqa cusub ay soo baxayso, culimmadu inay arrimahaas ka hadlaan way tahay. Laakiin haddii culimmadii ayagu ay kala ururo noqdaan oo runtii maalin walba su'aalaha culimada la weydiinayo ay noqdaan kuwa minors oo ay noqdaan waxyaalaha mawduucyada ay ka hadlayaan ay tahay qof baa Facebook ka hadlay iyo qof baa saa yidhi, waxyaalihii majorka ahaa iyo waxyaalihii waaweynaa aafaadka ahaa ee yacni aan laga hadlayn, oo xasadkii iyo sixirkii oo aad u badanaya, oo dadka Soomaaliyeed maalin walba waxaan social media ku aragnaa qof Soomaaliya, qof dhalinyaro oo la sixray. Yacni arrimahaas in la bogaadiyo way tahay. Isla xisaabtankan, arrimahan boobka hantida iyo dhaqaalahan iyo arrimahan dhinacan ganacsiga oo asagana dhibaato xooggan ay ka jirto, oo ganacsigii deegaanada qaarkood cudhaadh loo haysto ama qabiil loo haysto ama fursadahoodii la diidayo, qof kale lagula filisayo fasilaad filisaadan ayna ognahay. Culimmada waxaa ay leegaena doorkoodii waa la rabaa. Waxyaalaha waaweyn, dibudhiska iyo dalnimada iyo wadaniyadda iyo ilaalinta sharafta iyo dhiigga iyo cizada dadka Soomaaliyeed inay aad uga hadlaan, aad iyo aad baan iyagana ugu barreena. Dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed meel walba ha joogeen, meel walba aad ganacsi ku leedahay, haddii qof kale walaalkaayo Soomaaliyeed kugu yimaado, haddaynan iskaashan oynan soo dhaweynin, waxba noqon mayno. Adduunkan shirkadaha waaweyn ee guuleystay ee ay ka mid tahay shanta shirkadood ee adduunka ugu waaweyn, sida Amazon, shirkadan la yidhaahdo Google, shirkadan la yidhaahdo Huawei, shirkadan kale aynu ka hadlanay Apple ay ka mid tahay. Shirkadahaas dhammaan waxay tuugaan oo dadka tuugaan in ay sheerar la galaan oo dadka ayay hantida wax ka siiyaan, dadka ayay fursad siiyaan. Laakiin haddii aad haddeerto dukaan aad ka agfur aad yani aad iska daa inaad runtii aad maaragtay ii sheega aad keento wax fikrad ah oo dadka aad ku maalgelinaysa, haddii aad in yar oo fursada oo kale qofka weydiisato, waxa way kula dagaalamayaan dadka Soomaaliyeed. Waa lagugu falisayaa, waa lagu barakicinaya, qabiil baa lagu isticmaalaya, siyaasad baa lagu isticmaalaya, xoog dowladeed baa lagu isticmaalaya. Ummadda waxaasoo dhan waxa ummadaha kala fogeeya, dadka waxa shacabka kala fogeeya waa waxa yacni qofka marka uu deegaan intuu yimaado lagu yidhahdo qolomaata aad deegaanka wax ka furatid, waa waxa dadka fikradda xun ka bixiya, deegaankana magac dila ee dhibaateeya. Nin la yidhahdo Maxamed Yunis oo reer Bangladesh oo ka mid ah dadkan horumarka adduunka ka gaadhay, oo runtii aad iyo aad waa dadka ay mudan tahay inay ku daydaan dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Ninkaasu 1971kii iyo 72kii mid ahayd wuxuu bilaabay sarifle inuu noqdo, sariflu ahaa. Kadibna wuxuu bilaabay, wuxuu arkay bulshada dadka dalkiisa Bangladesh dhibaatadii haysatay. Gaar ahaan wuxuu aad uga naxay hooyooyinka Odayaashoodu aysan shaqeen ama odayaashoodu dhinteen, ee macnaha agoonta carruurta haysta ama la furay ee carruurta lagu furay lagu dayacay. Maxamed Yunis wuxuu amaahiyey haweenkii, haweenka keliya ayuu xoogga saari jiray. Qof walba oo dumar wuxuu amaahi jiray $27, $27 buu amaahi jiray. Kadibna ganacsi yaryar, mid caday iibisa, mid caana iibisa, mid bursaliid iibisa, mid saambuuse iibisa, mid alaab yaroo kale soo wareejisa, mid maryaha dumarku ay wejiga ku xidhaan fodadaha yaryar la soo wareegta bay noqdeen. Bangi buu u bedelay, Grameen baa la yidhahaa bangigiisa. Sanadkii 2007dii $8 bilyan ayuu deyn u bixiyey. $8 billion buu deyn u bixiyey. Mar uu ka hadlayay jaamacadda Lubnaan ee dalka Maraykanka ku leeyahay, American University ee ku taala magaalada Beirut, khudbaduu ka jeediyey wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaasoo hawla sebaad u xalisay bangigaagii aad 30 sannadood ka hor aad abuurtay, $8 bilyan oo amaahaad bixisay sanadkaas 2007kii ayuu $8 bilyan bixiyey. Yacni wuxuu yidhi waxaan sameeyaa, ayuu yidhi, markuu qofku ii yimaado, qofku markuu ii yimaado ee uu dhib ii sheego, wuxuu yidhi, wax kale ma raadiyo, dhibka laftiisa xalka ka raadiyaa buuri, isla dhibka laftiisa ayaa xalka ka raadiya. Sidoo kale wuxuu yidhi, dhammaan sadaqada iyo sakada aan bixiyo oo dhan qofka uma sheego, qofka aan siinayo uma sheego, waxaan u siiyaa buuri deyn ahaan. Waayo haddaan lacag ahaan u siiyo oon qofka lacag ahaan u siiyo, waxaan u garan ugu fahmayaa buuri wuxuu markaa iska cunayo oo kadibna uu iskaga baashaalayaa buuri. Hadhowto markaan qofkii lacagtii siiyo sakada ahayd, waxaan ku rahdaa waa maalgelin. Qofkii wuxuu yidhi sanad 2 sano kadib isagoo ordayuu ku imaanaya lacagtii ku wada, isagoo waa tan lacagtaadii. Kadibna waxaan anigana intaas ay shaqeynaysa waa kano meheradaasaan haystaa, way badhaadhay. Kadibna waxaan ku dhahaa buu yidhi, tanna adaa iskale, waa sakee heed adaa iskale. Markaasaan u sheegaa buu yidhi, aniguna marka horan u niyooda. Yacni wuxuu doonayay bulshadiisa inuu wax ka bedelo. 30 milyan oo qof buu noloshoodii wax ka bedelay. Waa Soomaalida Geeska Afrika oo dhan ku nool dad leeg ayuu wax ka bedelay. Marka haddii aadan dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey aadan saa u jahayn oo aadan dalkaaga aadan waxba ka bedelin, waxba ma noqonayo. Yacni ninkaasu waxaa laga qoray 14 buug baa laga qoray, waxaana lagu daray dadka adduunka wadamadooda dadka dadkooda wax ka bedelay. Inaad dadkaaga iyo qoyskaaga iyo caruurtaada inaad u xamaalato, wax tarto, iskuul geyso waa waajibaad adiga gaar kuu saaran, laakiin waajibaad ku ammaanan tahay noqon maayo. Laakiin waxaad ku ammaanan tahay waxaad dalkaaga u qabato. Dalkeenna maanta waxaynu u qaban karnaa waxaa weeye, marka u horeysa, haddaad dalkii wax u qaban karin, dadkii wax u qabo. Haddaad dadkii wax u sheegi karto, wax u sheeg wanaagsan. Haddaad dadkii wax tari karto, maalgelin u samey karto, maalgelin u samee. Haddaad wacyigeli karto, wacyigeli. Haddaad diin u sheegi karto, diin u sheeg. Haddaad ganacsigoodii iyo fursado sii karto, sii. Haddaad si wacan u hogaamin karto intaad xukunto, u hogaami. Waxaa madaxda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed laga rabana waa saas. Warbaahinta Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa iyagana, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan aad iyo aad idin dhihi lahaa warbaahinta dad badan oo warbaahina oo wariyaala oo aad iyo aad wanaagsan baa jira, fursadaha aad iyo aad u haysta. Waxaan idin dhihi lahaa idinkuna qalinkiina iyo weedhiina iyo hadalkiina u adeegsada inaad dadkiina ku midaysaan, inaynu ummadda Soomaaliyeed bal ugu yaraan Soomaalida aynu qalbi ahaan ka mideenno oo aynu ka dhigno dad Soomaalinimo isku tixgeliya, Soomaalinimo isku caawiya, Soomaalinimo isugu soo dhawaada, Soomaalinimo isku yacni isku waansada oo isugu yimaada, hogaamiyaasheennana inagoon kala jeclaysan oo aan runtii waxay ku kala duwan yihiin aad u badan yihiin, oo haddii saa loo taabto laga yaabo haddeer xitaa hadalkaygaas iyo yacni oraahdaas inay dad badan ay si khaldan u tarjuntaan. Runtiina qof walba af Soomaaliga buu ka yaqaanaa, qof walba erey bixinta sibuu u yaqaanaa, qof walbana waxaa wanaagsan inuu wax walba xagga wanaagga ka fiiriyo, xagga dhimrinta ka fiiriyo, xagga yacni wanaagga iyo niyad wanaagga. Haddii anugu aysan wanaag iga ahayn ama aysan niyad iga ahayn, aniga iyo Allahay, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad dhinaca wanaagga ka fiiriso. Amaanaal.
Dunida jooga ee codkaygan dhegeysanaya, salaan gaaran idii soo diray idinkana. Haddii aan programkayga ku soo dego ama kelmadaan doonaya inaan ka idhaahdo halkan aan ku soo dego, aniga oo ka soo jeeda Hargeysa oo ku dhashay oo intaa ku leekaaday, fariintayda waxaan u dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaad kitaab gacanta u martay danta dalka iyo dadka, danta dalka iyo dadka ayaad kitaab gacanta u saartay. Hawshii aad qabatayna waxaan arkayaa inuu Ilaahay inteedii badneyd kula garab galay. Inta ku dhiman waxaan kaaga rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay kula garab galo. Habeen iyo maalin waxaan u halgamaynaa oo aan u taaganahay oon ku seexana ku soo toosnaa sidii ummad Soomaaliyeed ay mar labaad calan mida, dal mida iyo dad midaba ay noqon lahaayeen.
Haddaad maqasho magacyo gaaroo lala baxay iyo dowlado gaaroo lala baxay, waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaas waa waxba kama jiraan. Kelmadeydu waxay ku socotaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliyaata. Waxaasoo dhan waxaa sheekhin kara oo ka saari kara hawada ka saari kara marka aad ka shaqaysiiso awoodda lagu doortay iyo sharciyadda lagu siiyey iyo awoodda aad haysato aad ka shaqaysiiso. Taas ayaa wax kasta ka saari karta hawada. Laakiin haddii intiina joogta Villa Soomaaliya iyo Muqdisho joogta aad ka seexataan, ogaada cid kasta oo itaal daraniba waxay ku noqonaysaa maroodi hadhow aanad iska celin karin. Ka shaqaysay sharciyadda lagu siiyey, sida dowladaha jaarkii wixii xaq u leeyihiin, waxaanay xaq u lahayn, cidda u yeedhi karaan, ciddaanay u yeedhi karin, iyo waxyaabaha kale ee diblomaasiyadda ku barayso. Intaasaan kelmadeeda odhanayaa, waanaad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Horfadhiya Media, Injineer Yaasiin iyo Xaanshi labadu waa salaamayaa. Salaanta salaan kadib, waad mahadsantihiin fikradda iyo caqliga iyo mar walba iyo kalsooninimada ay buuxda aana siinaysaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin iyo sida Soomaalida aad ugu dadaaleysiin, waa maasha Allah, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaa idin leeyahay aniga Soomaali waxaan dhihi lahaa dadka maamulka hayo, siiba khaasatan dowladda, waxaan dhihi lahaa sidii gobolada iyo maamul goboleedka iyo shacabka siday iskugu soo jiidi lahayd waa inay falkeeda gashaa. Tusaale ahaan markaan kasoo qaado, anigoo qofna micnaha aan duraynin, laakiin waxaan leeyahay tusaale ahaan markaan uga soo qaado sida Baydhabo ka dhacdo oo kale, oo shacabkii la hor istaagay oo masaakiinta la baabi'iyey oo dhowr iyo toban qofood oo ku dhimatay oo iyagana loo sabab yeelay. Tan labaadna markii la fiiriyey Boosaasana ay si goboleed ahaan ay nidaam ahaan ugu dhacday. Taasna waa waxaan dhihi lahaa si dadka shacabka qalbiga ugu soo jiido oo dadka dhan isku mid u ahaadaan ayaan dhihi lahaa. Dowladda khaasatan sidaas ha yeesho ayaan dhihi lahaa, si shacabka iskugu soo jiidi lahayd ee labada siyaasadda ay u wada simi lahayd, macnaha gobolooyinka aan waxba loo dareemin in meelna ay ku taagsan karin ay meelna ku taagsan karto. Waa taasaan leeyahay. Soomaalida kulley qalbigooda ha la isku soo jiido. Tan labaadna Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay ninkan hadda taagan Soomaalinimnu wadaa calankii Soomaaliya oo shanta gobol ay ku dhegneyd oo gobol calanka Soomaali Galbeed sidii calanka buluuga oo kale kusoo diray. Iyadana kolley Soomaalida Soomaali Galbeed waxaan dhihi lahaa dadkoodii ninkan hadda saaran hala taageero. Teeda kalena waxaan leeyahay Soomaalida waxaan u badinayaa inay macnaha ay oo weji caabud aan dhihi karaa. Weji caabud waxaan ka wadaa macnaha dowlad kale inay daneeyaan oo dadkoodii daneynin ayay u badan tahay, sida madaxdooda inay caayaan, inay kasoo horjeestaan, ay dabadhilif noqdaan. Sidii loogu soo jiidin lahaa oo muwaadininimo loo tusi lahaa ayaan dhihi lahaa. Soomaali Galbeedna saasaan dhihi lahaa. Soomaalida kalena kolley Jabuuti oo kale iyo sida Soomaalida kale iyo Kenya oo kale iyo Soomaalinimada markay isku duuban tahay ayay iyagana Soomaalida kale maamulada kale hadday isfahmaan, kulley waxaan dhihi lahaa iyagana kulley dhinacooday kasoo qaadan lahaayeen. Sida Jabuuti oo kale hadda way dadaashaa, sida Soomaalida badanaa way la shaqeysaa, ciidana Soomaali ka joogo Soomaali jecel waaye. Ninkii Soomaali jecel waxaan dhihi lahaa kolley aad iyo aad u fahmayaa. Marka ani siyaasana mihi, waa ra'yigayga antii khadban. Hadday macquul tahay insha Allah bidin alkariim hala gudbiyo, hadday macquul ahayn idinkale dhegeysta meeshiina ku daaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga Amiin Aweys oo loo yaqaano Galoole oo ku nool wadanka UK, gaar ahaan magaalada London. An ra'yigayga waxay ila tahay Soomaaliya culimana kama degi weynin, shacabna kama degi weynin. Shacabka mar waxaa jirtay oo Soomaalida 92-dii, 93-dii meelahaas shacabkii ka degi lahayd waddanka.
Waayo qabiil bay u ololeyn jireen. Shacab walbo, qof walbo qabiilkiis buu awood siin jiray, qabiilkiis buu soo ku guuleysan lahaa, ku dadaali jiray. Laakiin hadda shacabkii way daaleen. Wax Soomaaliya la deg la adahay oo nafta noo keenay oo dhuunta noogu tahan waa dadka madaxda, baarlamaanka, wasiiriinta, madaxweynaha, ra'iisul wasaareyaasha oo waddanka soo maray. Inta madaxweyne waddanka soo martay iyo inta baarlamaan soo martay iyo inta wasiir soo maray, Soomaaliya waxay ka degi la'dahay waa madaxda waddanka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay dadkaasi yihiin inay dadka waddanka deji lahay. Hadday ugu talagalaan way deji karaan, waayo dhinac Al-Shabaab ayagaa taageero, siyaasada mar walba mooshin ayagaa keeno, mashaakil dhibaato kastoo Soomaaliya ka socoto waxaan aaminsanahay inay ka socoto madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hadday codkayga maqlayaan, fadlan, fadlan, dhibaatada Soomaaliya way daashay. Madaxdeena Soomaaliyeed, isqabsiga daaya, gacmaha isqabsada ee waddanka Soomaaliya aayihiisa iyo taladiisa ku dadaala. Waanu daalnay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiriyiinta iyo ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka oo idil, hadday gacanta isqabsadaan ee hal qur ay noqdaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay degeyso. Soomaaliya inay degeyso aaminsanahay. Weliba Al-Shabaab hataa inay soo noqonaysaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Intaana ka bixin, waxaan leeyahay Horfadhi Media aad iyo aad aa umahadsantiin. Jasaakum Allahu khayra, jasaakum Allahu khayra, jasaakum Allahu khayra. Sida hufan oon kala harsi aan lahayn oo ugu dadaalaysan dadka Soomaaliyeed, aada u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan maxay tolay, anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, fikir ahaan aniga waxay la tahay gumaystihii u horreeyey ee qabsaday ama soo weeraray dhulka Soomaalida wuxuu ahaa Boortaqiiska. Waayo, sababtoo ah waxaan ku sababeynayaa dagaalkii uu la galay Axmed Gurey, gumaystihii Boortaqiiska ee doonayay inuu qabriga nebiga la baxo, ee Axmed Gurey ku dhintay, ee dowladii boqortooyadii Adal Empire ay ku burburtay, maxay ahayd tole, sababtay inay ku burburto. Gumaystikaas ugu horreeyay ama gumayste Soomaalida soo weerara. Sababtaan maxay ahayd tolay u idhi, maxay ahayd tolay, gumaystii ugu horreeyay qabsada ama dhulka Soomaalida soo weerara wuxuu ahaa Boortaqiiska, waana tii lagu dilay hogaamiyahoodii Vasco da Gama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdisalaam Saciid Jaamac, waxaan halkan oo kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan Mudug, degmadiisa Xarfo. Waxaan halkan ka hadlayaa labo, Somaliland iyo Soomaali. Walaalahii Soomaalida waan la hadlayaa, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku hormarayaa Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay xaqiiqatan shacabka reer Itoobiya, Soomaalida Itoobiya waa dad xoogaa si uga dulman iyaga iyo dhalad ku ah meesha ay degan yihiin, haddana gacan sare kuma lahan. Haddii aan eegno Jigjigaba, example Jigjigaba haddaan soo qaadano, Jigjiga haddadan oo la joogo waxaa gacan sare ku leh Soomaalidii u dhalatay iyadoo joogto, waxaa gacan sare ku leh Amxaaradii. Amxaaradii waxay isku dayeysaa dadkiiba inay baadaba, kii lahaana wuu ka cararayaa, mid aan lahaynna wuu ku doodayaa. Xaqiiqatan dadka Soomaalida halkaa aad bay ugu dhiban yihiin oo ma garanaysaa dhib weyn baa ka haysta.
Kii wax ka bartana caqabad iyo silic iyo ciil buu wax ku bartaa, iyo isagoo la gacan bidixeeyey. Xaqiiqatan waxaaba dhihi karaaba markii aan eego, waa sida Yuhuudda Falastiin u haysato oo kale unbaaba loo haystaaba. Waayo xaaladana waxaad ka warheli doontaa ama waxaad xaqiiqada dhabta ogaan kartaaba markii aad ku dhex jirto. Ya iyagu waxay mar walba waxay ku weydiinayaan, maxaa haysataa wadanka, sidee baad ku imaatay? Laakiin adigii u dhashay baa lagu weydiinayaa, laakiin iyagu way iska soo gelayaan oo waxay ku leeyihiin dhalad baa nahay. Haddii dhalad hadday yihiin, meeshan kumaysan dhalan, Soomaali baa iskale, Soomaali baa ku dhalatay, iyagoo in la weydiiyey ahayd. Taasna waxaa keentay Soomaalida qobka iyo dhibka ka jira, kamana hadli karaan. Haddii ay ka hadlaanna waxaa jira dee jeel baa loo taxaabayaayo oo caqabadahaas bay mid walba uu la baqanaya, silic iyo ciil buu micnihii la haqanaya. Soomaalida Ilaahay dhibkaa ka kor qaado. Waxaa dhibkanna waa mid iyagu isku geysatay, waana caqabad aada u weyn. Marka waxaa looga bixi karaa iyada oo la eego danta guud, lana tanaasulo qabiil iyo qurun iyo waxaana laga tanaasulo, la eego cadowgooda. Haddii cadowga halka il ah lagu eego lagu soo wada jeestana, xaqiiqatan Soomaaliya oo midowday qaran bay noqonaysaa. Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Haddii aan usoo leexdo, waqtiga igu yar awgiis, haddii aan usoo laabto dhanka magaranaysaa Somaliland, waa walaalaheen. Haddana mar alaale waxa laysku haya, inkastoo hadda iska soo dhadhawaanayo, haddana waxa laysku haya wax meel sii jira maaha. Maamuladii goboleedyadii waatay wada hadleen, waatay arrimo wadan isla dhigeen, waatay si fiican u wada hadleen. Waa khudbadii Shariif Sheekh Axmed aad bayna ii soo jiitay. Aan wada shir bay ahayd markuu dhahayo waxaa isku oday biiqay iyo islaantii magaceedu way iga lunsan tahay baa isku imaaday. Waxay yidhaahdeen ha la wada hadlo, hal meel ha la wada galo, iyadoo la faraxsan yahayna ha laga soo baxo, cidnana wixii lagu shawaray ama lagu shiray yaan la ogeysiin buu yiri. Marka kalmadaas waxay ahayd kalmad aan wada shirnaa. Halkaasna waxaan malaynayaa Muuse Biixi unbaa ka maqnaa. Soomaalida waad aragteen maanta dadkii sii u heshiinayaan. Dunida waad aragtaa maanta sida ma garanaysaa xaaladda xasiloonida, labadii ugu wanaagsaneed ee dadkii isku jeclaa unbaa maanta kala tegaya. Dadkii dunida iskugu nimcaan oo isku soo laabanaya. Walaalaheen waxaan leenahay danteenna aan eegano, waan iska dayno waabaa hosaan inoo geystay iyo waxaas. Waxaan leeyahay ha laysku furo. Xaqiiqatan waxaa ka hadlay abwaan Soomaaliyeed oo la yiraahdo Faarax Murtiile baa arrintaa ka hadlay maalinkii dhaweyto. Horeyna wuu uga hadlay mar uu ururka xisbiga UCID ee ka dhisan Somaliland mar uu joogay, isagoo uu maruu dhahayo Soomaalidu labay ahaan jirtay, mid baa shan dhashay buu dhahay. Markaa Soomaaliya kula jeeda, dee cidna kalama hadlin. Nasabnimadu ma garanaysaa, anigu macayayo nasabnimada iyo waxba kama sheegayo, laakiin micnihii waxa qofka qiiro gelinaya waxaa weeye inuu mar walba uu xumaan sameeyo wanaag loogu bedelo. Hadda maanta inta wuxuu yidhaahday gabayga markuu akhrinayay waxaa soo jiitay shucuurta Soomaalida iyo sida ma garanaysaa layahay. Markaasu wuxuu yidhaahday oo wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhaahday madaxweyne Farmaajo la hadlayo, wuxuu dhahayay tag Xamar, tag buu dhahayay Hargeysa, Burco iyo Berbera tag, oo reer Somaliland waxaad ku dhahdaa ama taajka iyo xira ama tiirka igu xira ama taajka. Intaas baa marka waxaa laga soo gudbiyay. Hadda Somaliland maba imaan karaba, xabsi baa loo soo dhejiyey iyo waraaqa cadayma baaba laga soo gudbiyey mar horebaa. Hadduu dhulka soo dhiga cagta baa la yidhaahday, odaygu waa maqan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayn inaad naga daysaan waxaas. Dalku waa isku furan yahay, dad walaalaa baa leeyahay, aan eegano danteena. Sida uu madaxweyne Farmaajo uu yidhaahday, waa loo baahan yahay mucaarad, laakiin waxaa loo baahan yahay mucaarad ma garanaysaa markii xaaladda ay imaato dhabta ah aan la jirsanayn shisheeyaha iyo dowladaha kale ee la jirsanaya dowladdiisa isagoo mucaarada, taas baa la dhahaa mucaarad. Walaalayn waxaan leenahay Danta aanu soo laabano oo garbaha isqabsano. Dunidan wanaag ha ku dhamaatee, waayo qofka maalin baa laga tegaya, qofka maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa walaalahin Horfadhi Media oo mar walba na bogaadiya oo hadduu barnaamij noo furo si aan u fahno hadda barnaamijka waa maxay dowladnimo, sidee dowladnimo maxay tahay, maxaa dowlad maxaad u taqaanaa. Xaqiiqatan barnaamij fiican wey. Qofkana mar walbana waxay walaalaheen noo furan barnaamijyadaas oo kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay dadka shucuurtooda usoo jeedinayaan. Insha Allah kuwa waxaa tihiin dadka walaaleyn doona. Raallina halayga ahaado waqtigaas badan ee aan qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi Mustafa, amaa bacdi. Horfadhi Media, waanay salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo anoo arrinkayga soo gaabinayo arrinta aad ka hadasheen maanta, ka dhawaajiseen. Waxaan baaq dheer u dirayaa culimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed inay dhaqaajiso oy sida ugu dhaqso badan ay wadankan badbaadiso. Waxaan kale oon u dirayaa Sheekh Mustafa Haaruun Ismaaciil inuu sida dhaqso ugu badan u degdeg ah uu wadankan isu soo taago, inuu wax ka qabto, uu madax ka noqdo, culimadana ay ku daba faysho. Aniga Sheekh Mustafe waxaan u doortay intaan wax ka baranaya cilmigiisa, uma dooranin dhalasho iyo qabiil iyo xigto midna toona. Soomaali baan wadaagnaa, laakiin asaga maantay waxa weeyaan fadhi wax ma tarayso. Wadankan badbaado degdegu u baahan yahay. 5 sano kale, 10 sano kale ma sii jirayo haddaan la badbaadin. Waa inuu kacaa, culimaduna waa inay raacaan, insha Allah biidni illaahi kariim. Haddaan la kicin way u dhammaatay Soomaaliya, iska ilaaw. 5 sano dambe, 10 sano dambe ma sii jirayo sidaan hadduu kusii socdo.